Wararka maanta laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland maanta mar kale ay rasaas ku fureen dad dibadbax ka dhigaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Banaanbaxan oo galay maalinkii afraad ayaa dadku waxay ku cabirayaan fikirkooda ku aadan inaysan doonin ciidanka Somaliland ee dilalka iyo tacadiyada joogtada ah ka fuliya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tirada dhimashadu ilaa hadda afar qof ayay maraysaa maanta oo keliya, waxaana ciidamada Somaliland ay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ka gadaal markii ay xakameyn waayeen banaanbaxan xargaha goostay. Waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Laascaanood ayaa maanta xiran, waxaana xalay la maqlayay daryanka hub culus oo loo malaynayo in maleeshiyaad hubaysan oo ah beesha Dhulbahante ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay in ciidamada Somaliland ay qaybo ka mid a magaalada ka baxeen, islamarkaana dadku ay la wareegeen xarumo muhiim ah sida saldhig booliis oo ku yaala waqooyiga magaalada, xarumo muhiim ah sida guriga uu ku shaqaynayay guddoomiyaha gobolka Sool iyo kan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa la ogaaday in xalay xilli dambe ciidamo dheeraada ay keentay magaalada Laascaanood si loo xoojiyo ciidamadii horey halkaa u joogay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo war soo saaray waxay sheegeen inay ka digayaan beegsiga dadka rayidka ah, halka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaano u hadlay iyana ay sheegeen in toos loo beegsaday dadka shacabka ah. Madaxweynaha Somaliland oo muddadiisa ay dhammaatay ayaa wararku waxay xaqiijiyeen inuu bixiyey amar ah in magaalada Laascaanood gacanta lagu hayo, si buu yidhi aan magaalada loogala wareegin ciidamada halkaa ku sugan. Warbaahintu waxay ogaatay xoogo dhammaystiran oo sheegaysa in madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey in la toogto haddii dadka dibadbaxa dhigaya ay isku dayaan inay la wareegaan saldhigga ciidamada Somaliland ee ugu weyn gobolka Sool ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Qof ka mid a dadka deegaanka wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ay toos u tooganayaan dadka rayidka ah, halka iyana ay doonayaan in ay iska dulqaadaan dulmiga iyo baadilka kaga imaanaya dhinaca maamul goboleedka Somaliland. Warar hadda helena waxay xaqiijinayaan in ciidamo ku abtirsada beesha Dhulbahante ay hadda ka soo ruqaansadeen deegaano dhowr ah oo waqooyi iyo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxaa hogaaminaya jenaraal lagu magacaabo Faysal Falaalug, waxaana wararku ay sheegayaan inay kaabiga ku hayaan magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya inay gudaha u galaan kadibna ciidamada Somaliland ay kala wareegaan. Faysal Falaalug ayaa wararku waxay xaqiijiyeen inuu amar ka helay suldaanka guud ee beesha Dhulbahantay, isagoo sheegay inaysan hadda wixii ka dambeeya u dulqaadan doonin dilalka joogtada ah oo aan cidna loo soo qaban ee sida gaarka ah loogu beegsanayo mid ka mid a beelaha dega magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hadda aan wada hadlayna xaaladdu waxay tahay mid aad u qasan oo dadku dibadbax waxay ka dhigayaan bartamaha magaalada. Meelihii ay joogeen horey ayay uga sii ruqaansanayaan oo waxay doonayaan in ay tagaan goobaha ay joogaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka. Muuqaalo kooban oo ay qabteen kaamirooyinka Soomaalidu waxay xaqiijiyeen ama waxay muujinayaan in ciidamada Somaliland aysan u kala aabayeelin cidda ay beegsanayaan iyo cidda ka soo horjeeda, taas oo sii dhalin karta xaalad aad u halis ah. Goobihii ganacsiga iyo waxbarashada ayaa sidoo kale hakad galay, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoogaystaan.